Ujeedka bannaanbaxan wuxuu ahay u istaag dalkaaga iyo dadkaaga, annagoo dareensiiheenno mas-uuliyiinta musharaxiinta ah, xildhibaanada iyo madaxda soo socotaba inaan cod dheer ku gaarsiinno in dhallinyarada Soomaaliyeed ay maanta u baahan yihiin muwaadin dalka iyo dadka uu adeegi karo, dalka iyo dadkana u shaqaynayo. Ma doonayno xildhibaan lacag lagu soo doortay berrina danihiisa qaaska ee ka shaqaynayo. Waxaan doonaynaa xildhibaan aanan lacag lagu dooran oo dalka iyo dadka u adeegayo, waxqabadkiisana lagu dooranayo. Waxaan doonaynaa haddii aanaan dhallinyarada Soomaaliyeed in la helo dad u damqahaayo dalka iyo dadka, danta guudna ka shaqayhayo. Taas annagoo runaantii ka duuleyno ayaa maanta dhallinyarada iskugu soo baxday. Ma doonayno dib in loo laabto dalka, waxaan rabnaa inuu hore u socdo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa horumarro badan ayaa laga gaaray dalkeena 4tii sannaad ugu dambeysay. Maanta ujeeddadana waxay tahay, annagoona cidna ku taageereen, cidna ku mucaaradeen, in dhallinyarada Soomaaliyeed doorkooda ay ka hadlaan oo ku aadan maanta dalka waxay u baahan tahay dhallinyarada Soomaaliyeed in lagu aamino, dhallinyarada Soomaaliyeedna inay hoggaamiyaan. Hoggaamintaas oo aan rabno in dhallinyarada maanta aanan lacag lagu dhibaateenin, dad lacag ku soo baxa odayaal ah inaan iska leexinno, dhallinyarada waxqabadka leh oo ujeedkooda yaa dalkan iyo dadkan inay hormariyaan in garab lagu siiyo sida dalka iyo dadka ku horumari lahaayeen. Intaan oo dhallinyaro ah oo maanta halkan ku sugan waa dad dhallinyaro ah aragtidooda iyo fikirkooda ku dhawaaqaaya, taas oo ku aadaneed in dalka iyo dadkaba ay u baahan yihiin. Annaga haddii aanaa dhallinyaro Soomaaliyeed waxaan soo aragnay burbur, waxaan soo aragnay dhibaato fara badan, laakiinse maanta waxaan u taagannahay dalka iyo dadka inaan badbaadinno, taas oo ku aadan sidii dalkan loo samato bixin lahay. Dalkan ma doonayno in loo isticmaalo qabiilka si qaldan, in loo isticmaalo oo dalka iyo dadka lagu burburiyo. Qabiilka diinteenna waxay faraysaa in laysku aqoonsado keliya maane in qabyaalad laga dhigo oo ama qabiil qabiil loo dadka loo kala googooyo oo fikir aanan saxnayn dadka laga dhaadhiciyo waa qalad. Waxaan rabnaa dalkan dadka u sugaa waa dhallinyaro, dalkan dadka mustaqbalka lehna waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka haddii aanaan dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan ku baaqno dalka iyo dadkan aan u istaagnay oo aan maanta aad u jeeddaan, annagoo runaantii iska kaashanayno dhallinyarada Soomaaliyeed, dalka iyo dadka u istaag dalkaada iyo dadkaaga. Waxaan rabnaa inaan dareensiino dalkan dhibaatadii oo soo maray, maantana marxaladda uu taagan yahay. Maanta wuxuu taagan yahay dalkii inuu dib u dhis fiican oo socdo, in horumar ay ka socoto maanta, marka in hore loo socdo aanan gadaal loo laaban. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay farriinteenna qaataan. Ma dooneyno xildhibaan lagu doorto lacag, berrito wuxuu ka shaqayn doonaa danihiisa khaaska ah, laakiinse waxaan doonaynaa xildhibaanno lagu doortay waxqabad iyo inay dalka iyo dadka u damqanayaan, berritana si ay u horumariyaan ummadda Soomaaliyeed. Musharaxiinta shacabka dantiisa ayaa ka weyn danta qaaska ah ama danta shakhsiga ah.